Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2021-ka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa Ajakis. Ajakis waxa uu ka mid ahaa jilayaasha Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay, islamarkaana Ilaahay uu siiyey hibada gaarka ah ee hanashada quluubta dadka. Geeridan ayaa aada looga naxay, si weyna looga tiiraanyooday, iyadoo guud ahaan shanta gobol ee Soomaalidu degto aada looga dareemay. Tacsidan Ajakis waxay taallaa meel walba, sida codbaahiyeyaasha, muuqbaahiyeyaasha, wargeysiyada, wakaaladaha wararka, baraha bulshada iyo xafiisyada shirkadaha qaar. Jilista riwaayadaha madadaalada iyo maaweelada xambaarsan ayuu caan ku ahaa marxuumku. Dadka yaqaanay Ajakis waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin qalbi wanaagsan, deeqsiya, islamarkaana bulshay ah oo Soomaalidu ay isku mid u yihiin. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ay warbaahinta Soomaaliyeed la xiriirtay ayaa sheegay in Cabdi Muriidi Dheere Ajakis uu muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay mid ka mid ah cusbitaalada magaalada Muqdisho. Geeridan ku timi bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo ehelada gaarka ah ee marxuumka, ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madax, mas-uuliyiin iyo muwaadiniin kale. Reer Muqdisho si gaar ah ayay u saamaysay geeridani, maadaama Ajakis waayihiisii nololeed 80% uu Muqdisho kusoo qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasaaradaha qaar, culimada Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidamada, qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa dhammaantood u tacsiiyey bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan ehelada iyo qaraabada Ajakis oo aad looga jeclaa gudaha Soomaaliya. Bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa tarab tarab ugu ducaynayey marxuumkan. Ugu dambaynna waxaa lagu aasay quburaha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Alle ha u naxariisto Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa Ajakis. Yuusuf Saxardiid, VOS TV, Muqdisho.